بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mayku guda jirnay baabka oo ahay oo ka saabsanay yani fasalkan oo ku hadla cashirka iyo waxyaabihii ka tacalluqa. Marka mawaadicda oo ustaadka kitaabkan les qaabkiis walan diyaariyo iyada mayb waa tasalsul shay in qurux badan yihiin. Waa fasalka lixaada ka jarna fi bidaayati sabqi wa qadrihi wa tartiibihi. Sideedaas noqday ku hadla markan fi bidaayati sabq, cashirka bilaawashadiisa. Taas shalay baa dhammaynay, may ka daayi doonee labadan kale, wa qadrihi, qadirka cashirka lagu qaado, iyo wa tartiibihi, iyo qaabka lana iska xijiyo. Tartiibka meel ka jeeda iska xijiiska laga jeeda. Kelimada hata af Soomaaliga ba ku sii mid et, laakiin xaqiiq ahaan dee tartiib may la eray, atartiibu may la eray, waa iska xijin kala hamaraysa kala kiijiye ahay raxamarga ma raaynaha anjeera sida inshal ku riiti inshal qaade aan haddii tuman hab anjeera laga sii tan kuwaad qaado la faday maayo tan hoose bieter may baa miskada tooseen. Markuun sida inshal ku riit yala inshal qaade marka casharka qaabka inshal ku riit in inshal qaado. فمثلا فنون la barado cilmiga iskiri shalet mado مثلا ma baahanta naxwo barata faas, sarfi barata faas, balaaqi barata faas, adab alcarabiya barata faas, caruud mandiqa barata faas, qaab culumtan carabiga inta lagu bilaabaya nafsade si saxda ma ba marka lanka luqada barada ku bacd haddii culum luqa ba barado naxwada lagu bilaabo. Hada naxwo baran in balaaqiha ku bilaabo tir amase adabkaas kore adabkan walma dhigo luqadaas, laakiin meelo muhiimka maata meelo oona tay luqada la ka saxaw naxwada lagu bilaabo. Naxwada nafsadii ajruumi si lagu bilaabo roomay alfi laakiin ku bilaabo dheer ardayga ka dhibooda. Markii ajruumi la akriyona masaa'ilkii alfi iyo natay muqni labiib yaalan in la hagaadame. Hata matalan si Soomaaliya tacaada fiqiga Shaaficiga safiina lagu bilaabo, safiinatu salaad, safiinatu najah, safiinatu najah laka maray, safiinatu salaad laka xijiye. Lan safiina bilan akriyin haddii minhaaj lan bilaabo yani wareere. Marka tartiibada la shaawiyeeda laka jeeda. Marka ha akhrin wamaa qadru sabqi fi libtidaa'i yan walaha ku ernayo oo may ha ernay ilaa dhowr qodobyaha ku ernay reed may doogin roogayihiin in sabqiga ama casharka nagada qadru sabqiga hal mar lisaan ka marinay. Wamaa qadru sabqi fi libtidaa, bilaaw casharka inta lagu bilaabo. Faqad kaana Abu Xaniifata raximah Allahu tacaala yaxkii sheegay laga can Sheekh alqaadi alimaam Camr ibn Imaam Bakr Azaranjari raxmat ullahi calayhi annahu qaala ma qaala mashaayikhuna raximah llah ma erana yanbagii ma haboona an yakuuna qadru sabqi lilmubtadi'in haada in ma haboona in an yakuuna qadru sabqi asharka gadirshi qiyaasi lilmubtadi'i kan walan bilaaw in haad mana bilaawis casharka iska beegnaada oo qadra maa yumkinu dabtuhu bilicaadati maratayn calayhi lanka bilaawka casharka leengala lama too koobka nagsa in fahmo koro la fadeer. An yakuuna yanbagii ma haboon an yakuuna qadru sabqi lilmubtadi in haada qadra maa gadir yumkinu suurto dabduhu inuu qabado bilicaadati ka nagnagid maratayn bis birifqi weliba si dhimrin leh oo naxariis leh. ويزيد زيادة كل يوم كلمة كزيادة حتى أنه وإن ضال السبق عشرك هبلار وكثر بضا يمكن من سورة ضبطه قوشيس بالإعادة مرتين كنقد لما توك. ويزيد مركز ما زيادة بالرفق والتدريج ما يكرر دمرين يا رازيا دمرين تميل جيدة شيء أس النحرس له يا سن نحرس له التحذير كجر هي اللي جيدة رفق والبن هوسكو الرفق ونحرس وتحذير ودمرين Cunug yar markii la gobado fiirad ayaalka markii cunug uu ka dhalado barra markii xiraabto markii la gobado qaabka la gobado ikan anatay 10 bilood roog isku sameyn gobado kan 10 bilood ikan shajarka isku sameyn gobado, yani dhoorow fara badan jirta. Marka rifqiga marka jirta dhoorow iyo taxdiir iyo walbadan ka jir والتدريج tartiib tartiib. فأما إذا ضال السبق في الابتدائي هدي ديرد واحتاج لنباها إلى الإعادة إن لها كناك 10 مرات الشركة بشيخ بقال تمن توكر لك نغناي وسن فهمان قابقس نوالك بالله فهو في الانتهاء جبجبي أيضا يكون كذلك صادق هذا لأنه يعتاد ذلك أرنتاسك عاد وارده ويترك ولا يترك مقتضى تلك العادة إلا بجهد لب كثير فربض معه. ومن هنا ما يبواها المدخل دد ما يقول دريسدنا مدخل العلم علمك ميله قالوا xilligii dalab cilmiga uuna bilaabanaya ma arga jirnay dad 7 sano hir ana kale 8 sano intarooni kale kitaabkan manhaajkan lidoora dhamaysada kale waan ankasaan may ku halaasun albaabka la ogolaa galdan dad naxwada muddo dheer ka jar maan fahansanaan ma jar madkhalka la ogolaa galdan i'raab maablini lan luuqada ban kasaan galadka dhii jirmay kumid ay tay lan luuqada carabiga baran ya naxwo lan bilaabay naxwada ومع ذلك ما كل عربي baradahay kii luuqada ma haysadeen naxwadan luuqadan haysada sarfadee luuqada in haysada sax luuqadii laakiin meelo wala era jaran اللغة iyo wa culuum اللغة. Khayru mithaal badan sheegay barnaamijyadan Ingiriiska sanadka barada haytaan arday geeka leekoy muu imaa ibir ifidhi grammar la bilaw jara grammar kala siin ku dhisay la ero horad marka hore ma luqadu ma barana ya saasa dhiyaas arday baadiyu koy asharku safiine walaayar akri luqad ba liji ku alatiya naxwi lan bilaaway akhdaadka hadhiya ku mid ay luqada barday luqada shay da jar da may anta naxwi sarfa lan suubin carabiga may ka hadlaanay luqadii yani qabla islaam la ka hadlaay lan korta barday alla erya naba erya la ere lan ilaahay baahan er naba ma intare ha alla erya naba ere markuun wan helya weel weydiye la ere adoo neefka irmaan bangam haddii emeel ha kuusto bukur ha kuusto may tare mayla kamaale horta neefka helb. Marka cilmigii luuqadii baray isla naxwadii nafsadii gaabka lambarada ay galadahayd in gawaacida la barad asal naxwada meel ka baraday in dadka gawaacida lagu dhiso i'raab dambeyd al-i'raabu ba'da al-qawaacid wal macna lanka macnaga fahansan min xarfu jarrin مثلا mayba waxyaaba dheemay kumid ah جاء زيد من القاهرة يا لقدا جاء فعل ماض من الفتح لا محل من الإعراب lanku san akhrihay kalimaadka uusan san akhrihay ma fahansan. Markuu haddii madkhal ka hadlaawo ay hadhowda lanki qalbi jable horan ka dhiya ibir sheli meeli ku tabe maalinka mushkilaas may ku haysa ardayga hijay ku koy korta may kale koy korta macalinka mudariska hijay ku koy korta ardayga may ku haysa arday mutahawir ah degdegsan inuu siiyo talaada oonatay dadka oo nusaxadan angaadaan lan fool an kuu run inuu siiyo meel yoo meel seeda fadan aan hata iskooliyada bakarin haano isboobsiyno markiiba ku fudba markiiba ku ful baahan jiraan wal alla wala soo bada qiimaysanta bulshada dhatay qiimaysanta guulma deeras may kale kunadaas macalinka nafsidiisa anadaas macalinka may kunadaas USA nafsidiisa in duruqu tadriiska kasaan lanka haddii cilmi barada may lafaday mar lamaad ha barada sidaad walan baro ha barata lama shay shughul miskala wala barati wal dad baro wala ha barado duruqu tadriis la usluubka bani aadamka walan baro walan ku dhaadhiciyo dee kasta iyo in la barado duruqu tadriiska lama sina ku yar ma kayfalan in bani aadam wala baro oo laha ka barad Marka haddii dhur kitaabo boo akhrisatay in sheego lay bahatada fadhiatay usuufka dadlan baray badan baran ada naftamayba dadka wal baraaskii lagu haayo. Qaala raximah llahu tacaala ma baray waqad qiila ma leeray asabqu xarfun waaye casharka xarafka waaye watakraaru alf. Culamadu ay ku dhegi jireen dugsiileena khud xarfan uma qul alfan, khud xarfan uma qul alfan. Ma dhiyo xifdiga lama insha Allah xifdi dhow xifdi fog. وينبغي ما هبون أن يبتدئ بشيء كبلاو يكون هذا أقرب إلى فهم إن هذا والفهم إن هذا كبلاو وظل فذه. وكان شيخ الإمام الأستاذ شرف الدين العقيلي رحمة الله عليه يقول مرجع الصواب عندي أراضي ميك توصنا في هذا كان ما فعله مشايخنا ولا مشايخنا صوبت رحمه الله تعالى نحرس إلهي هديرته فإنهم كانوا يختارون من دورجين للمبتدئ من دورنا صغارات المبسوط كتابه ولا ير لفافاهي أو ير ين دور جرن لأنه صغارات كسا أقرب ندو إلى الفهم فهمك والضبط والقبشة وأبعد أنكدار عن الملالة الدال وأكثر أنكبان وقوعا حلو بين الناس تقدر إن لكو حلو كاسان كدوير وأكثر وقوعا أي مسائلها وقواعدها أي مسائل لها خلاصة iyaan kaloo beenaas dalabatu culamaa laga jeeda culimada iyo dulaabta taasa aragee weer. Fa innahum culimadan kaanuu may baana yakhtaaruuna min doora jiran mubtadi lan ka bilaaway sigaaraat almabsuut kitaabo yar yar oo waan mabsuudka meel la war yaroo la faahfaahiyey la sharaxay liannahu aqrab ila alfahm kaasa fahamkan ka dhawaan badan wadabdi walqabashada wa abcadu unku dheer can almalaalati daalowg in lanka walaa daalo fahmo waay wa akthar wuquucan kaasa inka badan in la hela yaraasya wa akthar wuquucan dhiyow dhiyowgaas meel laga jeeda in la helo kitaabe noocaase kitaabe helowsho ilaan ka kasa helowjey bayna naas. Wayanbaqii ma haboona an yucallaqa asabqu in casharki USA tacliiqi geesir geesir jira bacda dabdi walicaadati kaiiran. Hada luqada casrigan ka hadlo kelimada haddii salay laga dhaaf luqatu casrina ma ka fahmaan ma ay yucalliqa sabca ay yukhlis asabq casharka in khulaasay khulaasay tacliiqan hada khulaasay laga jeeda in casharkan ha khulaasay. Bugaagta oo muqararaadka Imaaraadka 2000 iyo ilaa 2010-ka la isticmaali jiray may qoran jireen casharka markii la keen dhammaay buug wadda markii casharka dhammaay iyo bogome jiray khulaasay may laka warsay maada tacalamta war aad may baratay hatan walkin sheegay inaad walaa damiin ay tabalaka ogyaa tacalamta may ha baratay haanga casharka mufradaadka casharka dhan inta asaga jira la gaaray ardayga may la faday casharka lan agri kalimaadka carabiga eh ku cusuban inuu alaa meel la faday kelima kas geeko nasabka yani cilmiga zaadka ha kabiirti maha kelima kas geeko ha kibiirti gee ha kibiirti inaad ogaato meel ka alaameed calan Ingiriiska ninaga jariya ma eray anaad muddo dhowr sini waa bahallaha kaarbihire ma barana maaye macalinkaas macalin khayr badan hay lama shayna warsada jari si luuqada lambarada ma ere jaray markasta hay tuwi ere jaray weak point waa la ero yani meelada daciif ku et kalimaadka beero ka saabsan haan xoolo ka saabsan haan militariga ka saabsan haan siyaasadda ka saabsan haan dhaqaalaha ganacsiga ka saabsan haan duurka ka saabsan haan xayawaanada ka saabsan dhini aad daciif ku eta luuqada ogda dhiniga daciif ku etan sheegay casharada meelaha ku diyaariya ere jar kow haddii cashar dhika anti wal casharka markii sharax yamayn warsaday casharkan may warsaday lankas may gaban warsaday wal oo kalimaad cusub ee ka jarana casharku may kii cusub markaas qiib inte sabuurada qiib kumid inte sar yamay ciwaan qoray vocabulary ama new words hoose markuu meelka khulaasee Admay kii cusuban lam habadi isku cusubanta lan qore. Ana tan ay cusuban, maalintaasay cusuban tibba ardayga inka dembey lanka habaday cusuban beer walan lam wala cusuban lan qore. Haddii maalan 50 arday fadhiyada, 49 fahansanyiin, lanku halinta ku cusuban halinta soo dhike. Markii dambe macalinka markii cashar dhika maysin cusub walmani cusub er rol gal oo shalta baasan er oo abdoogi banta koy. Yani luqada carabiga saaskin haata la faday markii cusuban alaamayt. وينبغي ما هبون أن يعلق السبق إن عشرك أسه خلاصة يراس بعد الضبط مركي قبض بعد والإعادة كثيرا والبعض مركي نغنغ فإنه نافع جدا. إن عشرك خلاصة خبناجي أدمي الدكت نافع جدا. ولا يكتب المتعلم لانك والبرضو يا راسي المتعلم والبرضو لره. ولا يكتب مقرأ المتعلم لانك والبرضو شيئا لا يفهمه سن فهمان مقرأ له. فإنه أرنكا يورث ما يدحلسي كلالة الضبع إن ضبع دال انجكت ضعفت كلالة الضبع إن ضبع ضعيف تشينه أو ويذهب الفطنة فطنة أسمي لهراي عقلك تبي ويضيع أوقاته أوقات وسهلاي. ولا يكتب مقرأ المتعلم ولا نقول برضو شيئا لا يفهم ولا فهمان مقرأ سولكير. فإنه ما يولي يورث أي يعطي كلالة الضبع أي ضعف العقل عقل يريش ناس ويذهب الفطنة لجنة التبي الكير ويضيع أوقاته أوقات التبي لعدم استخراج المعنى يصوم معنى هنصار كورنا من العبارات السقيمة عبارة أونتي جرن علة لما قدرناه. Marka walaad fahmaasay la qoro waladan qoran waladan fahman meel ku qoran waqtiga dhumiyaase ha ogaaw marka horta. Alcilmu saydun walkitaabatu qayduhu qayid suyuudaka bilxibaali alwaathiqa famin alxumaaqati an tasida ghazaalatan fatutliqaha fatursilaha bayna alkhalaa'iqi taaliqa ya shaacir. Alcilmu saydun cilmigu waa ugaar. Lanka shabaji gaada duurkun baa sagaari bakaylaha gobsay gala may gaadaas saydun lan hiraabti bahay eele meel fidlon ha hele ha gobodi asarki usoo tacbaan iyo afariirtoodka sheeni 200 300 400 lacagee ka hela faday isku dhii hatan barato kala gobdo isku dhii may faa'iide kaas. Walaa takuunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankaatan ma islaanta walaa dhug dooran beesan gab hoola ogda caqla makiirin ogda ilaahay isku dhiibay ma ka roogdo ma arjada gibro hadag ayin soo yaraa wala soo hatana asarka furfuro markuun may la faa'iide saasoo kale nagaa saar. وينبغي ما هبون أن يجتهد في الفهم إن كدالة عن الأستاذ أستاذ الفهم أو بالتأمل fiirfiirshe iyo watafakuri wa kathrati takraari inusu walka fahm. Yanbagii ma haboon ay yajtahida in kadaala fi lfahmi inta ku fahmi can ustaadi ku fahme ow bita'amuli can ita'amuli fiirfiiris watafakuri fikir wa kathrata takraari ka nagnagowka farabadnaantiye macnaga hakii dhihe batag ilaahay sheene wattaquu llaha wayucallimukum allah wallahu bikulli shayin caliim. Waa tafkiirka walidan qiimo badan waa inaad fikirta tafakur iyo ta'amul aad la koyd. Fa innahu may weelay idaa qalla sabqu casharka haddii yaraad wa kathura takraaru kanagnagkana badada yudriku deerey wayufhamu yudraku isule markaas yudraku wal deere wayufhamu waan wal fahmee. Sheekh markiin sheegay in macalinka marka hore si faylan dhegansat markii darsiga socda inaad eedan dhegansat dareenka meel kale nin dhumin. Labo markii laha kubaha inaad eedan fikirta lianna tafkiirka masaa'ilka wala ka saari karo weliba culumtan oonatay tafkiirka baahan oo fikirka ama tawxiidada lay baahan tagda toona fikir aan baahan tan fikirka aan baahan eed lanka fada fiqhiga oo kale zaa'ida ka alfiqhu fi diin. Wa kathratu takraar Fainahu idaa qalla sabqu, haddii casharkeeda aw kathura takraaru bad iyo ta'amul, fikirka fiirada dheer la riya, ta'amulka fiirada dheer, yudrak wal deera way faham. Faqad qiila ma la xifdu xarfayni, lama xaraf la fahma ya khayrun khayr badan min samaaci waqrayn, lama waqr in la dhegansado. Waqriga ma la rey asalja culays la rey asalja wa fi aadaanina waqrun marana asalja luqada carabiga ma la rey culays la rey. Markuun hata inta meel jeede alwiqru alximlu ila rey hata meel jeede wal badan ila jeede wal badan in la dhegeynsado may khayr badan in lama xarf xifdi. Wa fahmu xarfayni khayru min xifdi waqrayni ersun hakana hal mar. Faqad qiila ma xifdu xarfayn, lama xarf in lan ka fahmo alkalimatayni, lama kalima la jeeda xarafka la sheegay lama kalima in la fahmo ya khayrun ku khayr badan min samaa'i waqrayni bilaa fahm. Lama waqra waa cabir culimada kasaasiyo kalimaad kale مثلا hata yani quraanka مثلا xisb magar man yara magar aayado aayado la reegda ko bala ku tabatano boki eraasan hoba ku tabtan magara eraasan hoba ku tabtan xisb eraasan juzu eraasan subi eraasan awli aakhir cilmiga kitaabada la akhrino saas wal badan la markan min samaa'i waqrayn wal badan in la dhegeysado oo bilaa fahm ah in wal badan la dhegeysado fahmaas faylat. Wa fahmu xarfayn, lama xarf la fahma khayrun khayr badan min xifdi waqrayn. Hatan lama waqr oo wuwi yani cabir waay intaas la xifdiy bilaa fahmi ah yamay ku fahmi badan lama xaraf la fahmi iyagu khayr badan eran. Laakiin ardayga intuu sidee yiri hobs eed unug yar ii yani duuna 20 waliba 20 wali ku hoose bas ii falaa ba'sa in suwal usan kasaan xifdi walma dhibaas. Limaada luqada barada doona xifdigaas dhowda fahmi doona aygaas soo xasuusay iyagoon dugsiilahayni walbadan macallimiinta inay ka jiraan unan fahmaan waan xifdiyaan to kalaamun la raa kuma dugsi la gaad kalaamun qadiimun laa yamalo la rajare jirta shuufinto jirta af carabi hayd bismillaahi shaafi bismillaahi kaafi ku bilowdaas habad ma ku fahmaan laan infasiriina malawan hata kasahayn laakiin intuu si yiri in wal xifdi laa baas laakiin lanka oo yani tumi siyaasin wal ku dambeeyay wala aan fahmaan tumi siyaasin horta lanka gudaa un ruwin ma dhiman da tumi siyad baad hadeerta walam nucamirkum ma yatadakaru fi man tadakara. Culamada qaar ma ka fasiran tumi siyaasin ka fasiran qaangaarka lamwijiya kan oonatay hata culamada ahlu sunna wal jamaa israacsan yihiin tumi ishan lankooba tumi afarba ka unter sanada tumi shanaad bus bilaw mukallafo walidaalika lankun tumi shantisa goti yala rigda si haato sanadka tumi shanaad yaa lankamay baraka tabar gale haabay tabar galne haabay tabar galne tumi shan boodeer lanka mukallaf. Madhab Maalik yaa meel sheegay yani tumi siisin ya qool erajar wala iska raacsan mid qoolku erajar qoolkaas ya gowaala kala marka darmay buu tabargalka lamaad ya may dhiyay tumi siisin dhiyara isuba lama toog shaldhiya mado tumi shan hadhiya waa kan takliifku waay waa tumi asiyad hobdiran waa kan mas'uuliyadda oo walba kasla ka aamini kore yaa diire. Waayan ma kaanat ma ere wa fahmu xarfayni khayrun min xifdi waqrayni lama waqr in la xifdi waqriga waa wal badan la isku dhahata laakiin cabir jawna mahayn waa cabir caadiya laka jeeda oonatay culimada kaasa jeertay asalja waqirda ma ernay shaaraxa kii kamid wiqir bikasri wi wa sukuun qaaf bimacnaa alxamlayni way lama culays ma yuxmalu cala dhahr wal hibidka dhabarka laga qaado waay yani xifdu lqaliili maca alfahm khayru min samaaci alkathiiri bilaa fahmin walaa xifdin. Warkanta adaga jeeda macnaga may bua xifdu lqaliili wal yar la xifdiy maca alfahmi laqaba ya khayr khayr badan min samaaci alkathiir wal badan la dhegeynsada bilaa fahmin walaa xifdin ah. Waidaa tahaawana haddii fududaysada fi lfahmi walam yajtahid inkadaalna maratan aw maratayni inkadaalna yactaadu dalika taasi ka cad weeldhada falaa yafhamu lkalaama fahmo alyasiira hadal yar ma fahmo. Fayanbagii may haboona anlaa yatahaawana in lankan fududaysan fi lfahmi bal yajtahidu dadaale Wayadcu llaha tacaala, ilaahay tuuge, wayatadaracu ilayh, ilaahay an khushuuce. Fainahu yujiibu man dacaah, fainahu an allaha ilaahay yujiibu may ajiibay man dacaah, lanki tuugiyo ya ilaahay ajiibay. Walaa yukhayibu, ilaahay ma raja beeliyow, man rajaah, lan ilaahay rajay. Waidaa tahaawana, haddii fududaysado, fi lfahmi walam yajtahid inka dadaalna, maratan marko ow maratayn, yactaadu dalika, taasi kacad weeldhaday, falaa yafhamu, reed ma fahmi doono, fi nihaayat almudaaf alkalaam alyasiir, hadal yarna ma fahmi doono. Ele maskanta sida inta u barto. Hay dhegeynsay muxaadarada jeediyey Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ero adaaqaat almuhadara, adaaqaat almuhadara, awoodihii la dayacay el ere, awoodahaas la dayacay ay fiiriyo. Sheekh maxay arooriyey? Hal bil gabar qur-aanku xifdeedi soongaha galaay laanshaa ma eray meel kale ka soomay, ciyaal badana ma qab, meel qaraabadeena ma roogna, meel yara cidla cidlahaan ay roogtay, si aan dhibsatay arag marka dubadaa dareentay. Markaasa Ilaahay may ka irshaadiyey iyo meel raay galla website-ka la erow xifdul waxyeyn, xifdul waxyeyn kaasa galiiler khilaala shahr Ramadaan iyo jadwal suubsatay, xafidat alqur'aan kullah. Masqantama buismaas ma eray intaas trillion GB ho ad erfadinaad ku badanta er ya milyan bilyan makarnadad aan xisaabto makasawanad trillion wala rajaraan ler ma jarana yani 50,000 trillion hoo leer hita maskantama buismaas adle walka shib waas. Soomaalida may la ogaaday maskantiyo 5% halna laga isticmaalay dhimado hay dadka matalan oo reed boosko marna oo garbo garbo ka socdo, garbooda iyo fanqalada muwiinadaana, ama dadka mulaakimiinta feeryahanada gaarkan hore mukuwiinadaana may wiinadan shaqo dheeraada qowdeentaad maskantan haddii shaqo dheeraada aad geliid hore wiinadaas maylay la diiday si galdan inay isticmaal galdanaad may kumid adoo daalanta walma agriyo isku hundurmay hundurmada, laakiin hundurmo oo cabiran iyo haato la faday maydee qaabki un ha sheegin wala gudubi mawduucaas. Fayanbagii ma haboona an laa yatahawana fi lfahm, inuusan fududaas, bal yajtahid dadaalo, wayadcu allaha tacaala, ilaahay tugo, yatadarac ilayh, ilaahay an tadaruce, ilaahay in iskhusho, in isride dhulka, in iska dhawe, ilaahay in israariye. Fainahu an allaha ilaahay yujiibu man dacaah, ilaahay lanki ajiibe, ilaahay lanki ilaahay may ajiibey lanki hee weer yaa rabbi er. Walaa yukhayibu, ilaahay ma raji beeliyow, man rajaah, lanki raji. Udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ida sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Qur-aanka arday wayucallimukum allah, cilmiga meelka barday rabo obsiin. Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii yeer Imaam Shaafici, Wakiic ibni Jaraax caalimka ilaa raay culumadiis kumid eh yaan owaaday er ilaa faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuurullahi laa yuhda licaasin er cilmiga nuur wa nuurka ilahay lan caasimaysiyo. Qaala raximah llahu taala anshadana asheikh alimaam alajal Qiwaam uddiin Axmed ibna Ibraahim ibn Ismaaciil Asafaar raxmat ullahi caleyh imlaaan usoo meeriya lilqaadi Alkhaliil ibn Axmed Assajzi Ashajari yaja Assijzi yeer, laakiin yani dabdiga oo meel badan laa ku fiiri nusad qaar kamid taala Asirkhasi iyaga taal Assijziri yee ka taalat meelo kale may ka aragnay waan waa sawaabkan aan dhowyaha Ashajari in la Khaliil ibn Axmed faraahiidigii kan meeya ay fi dalika maare akhdim ukhdimu alcilma yaa goran maaha may faylaa akhdim ler si wa adimtaas an waafaqta akhdim alcilma cilmiga an khaadim amarka weel siiqat almutakalim weel amarka weel akhdim alcilma cilmiga an khaadim khidmat almustafiidi ki faa'iido doonkahay adeejay oo kale cilmigan adeeg.
Waadim daa'im joogtay darsahu casharjay bicaqlin xamiidin, caqli maxmuud ah oo la mahadiyo. Waidaa xafidta, waidaa maa xafidta shay-an, haddii aad xifdid, acidhu kanag, uma akidhu adkay gaayata ta'kiidi, adkeynta inka dornahayti. Uma caqilhu dabar hir, dabar ama dood, kay tacuuda ilayhi si aad hankanagad. Neefka marka koofokod fadmay subees lanka xoola jarte gurbuga ba antaa gir gurbu maylu kaaba in doori fado meel kalan baa fadal kuya sele kahay wal hire dhowr wal haadba binaawt in gurbugii hadago lutis kiire lutkan geedo kiire gurbun hirinyi marko adag adag geed adaga la kiire daya yagar may kiiraw musaayna may kiiraw adag adag oo gaala reebo meel eray gese geed reebaa la kiire. Markuun maya markel may faase in gurbu walaa iskudu daago fadaas xorriyad yar la sii wal doode lamada lugaad hore la hire. Maya may fadaase walaa saas xorriyad ku dheeris fadaas wal shakaale luto hore ee luto reede dhin hal dhin is jaran yali shakaal carabi sidaba shakaal carabi ka dad shakala shak carabi qaabkasa lan weele. Caqilhu markuun cuqliga ma leeray waa dabaro. Uma caqilhu dabar oo hir kay tacuuda ilaysa ingna ilaa darsihi asharji si aadan ka nagat cala ta'biidi joogtayn. Waidaa aminta minhu fawaatan, faidaa maa aminta, waidaa maa aminta haddii aad aamin nagat minhu min adarsi fawaatan koofokashadiis markaad aamin ku nagat lafaaga galay atara, fantadib anba bacdahu lishayin jadiidin, shay kale anka markuu hata fantadib anka bacdahu lishayin jadiidin maca takraarin ka nagnagaw eegor lagaaba maa taqadama minhu walaagi horay lahan baraday walay hormaray iqtinaa'an lisha'ni hada almaziidi wa iqtinaa'an ay iktisaaban kasbasho la kasbado lisha'ni hada almaziidi shaygan maziidka ziyaadada sha'nigii. Daakir innaasa dadka cilmiga bar bilculuumi litaxyaa daakir bar annaasa dadka bilculuumi bar litaxyaa si aad noolad yoona nooladan. Laa takun haatoy min ulinuhaa bibaciidin culummada iyo ahlu caqliga kuku dheer nagatoy. Laa takun nagatoy min ulinuhaa bibaciid sida bartugda shiliyada hoo meelo surunta wal munaafisa wal onati ada kelimada badeeda waayt wal wiinga iska aalase dhumaas goho badan dhiido dadku onatay lankanka roomba ada la eta hobada la noolat galadka ma ogaadas. Sagaalo lamadii dhammaadshi bili November ya unoo cilmigaan carcarle meel fayla maraan ya Berdaala iyo dugsiga dadka abaarahan jartay ulaadi umbigan dugsiyaal fi sabiilillahi la furaay meela dugsiga ka bilaaban hataba furinya. Markuun dhisanayn alxamdulilah iyadan dhisanayn dhatunga aafana deeri doonta ma lisini magaalada roogi sheekhu fiqihi akhriyaw wadaadku kale walba dadan akhriyaan lamaadunga i dhaameen kan wala akhriya wadaadka masalan fiqiga akhriyay nafsadiis juhdi badan odaya nagaday juhdi badan ma geliyaan. Markuu hay una ogdaa may kale aan taw barnaynay dadka si dadka lan buraarujaa lan wacdiyaa luqadda carabiga kay kasi naxwada iyo sarfada ma ka faylahan laakiin may ka faylahay luqadda sidoo kale alxamdulillah 6 sano baan nimo masaariha boos rognay juhdi badan ha gelin. Markuun dadki dhanba markuun aniba maalin joogda ama wal gorata i galle gowandhi argaase markii dembe colaadla jartay tagalobaad jartay arlaada wal ha gubay ha ku fariirnay xamara seede Dadka markii markuu dadka horaan hoob walba meel bala ka murumow masale bala ku murumow farisi aan hay dadka hoob doodeen wal meel meel ku hadal ma fahmo wal imoodi likisin aan magonay ciyaalku ana janaal ka farbari oo may aragay eed eed in dhaamanba afuufa yala reegda magaas yaa laytani yalka jeeda afuufa markee bismillaahi hanjeeranay 4 sano jilbo dhulka dhig 97, 98, 99, 2000, 2001, 5 sano mago ero markee musunka ka darsan gaar ahaan Burco iyada inka faylahayti iyo yani faham dheerada u qaad iyo Xamar muddo waa markaa daalib cilmina mabanadaad waa mashaakil kal hani derisi oo ilu diraaran la insaan markaan reed Ilaahay ruba daaratin naafica walaad markii ka galo dhibsadaa soo markaan ogow laa takun min ulunuha bibaciidin meelka jeede haddii aada dadka cilmiga le iyo dadka caqliga le aada ku dheerat dhumaas laa takun min ulunuha bibaciid in katamta alculuuma haddii aad qariida unsiita walka hilmaansiye xataa laa turaa ilaa lakiin ku aragna hayra jaahilin wa baliidin inaad jaahil ata damiin ata lakiin arga waan caalamka wala barday miidin uma uljimta fi lqiyaamati naaran meelkii xakamay lakii lijaamiyey maalinta qiyaam naaran watalahabat huraasa gubidaase fi lcadaabi shadiidi oo watalahabta dheh mayka gubidaase fi lcadaabi shadiid maylelanka kaatimul cilmiga amay buaha Ilaahay meel raay xakameeye. Daakir naas dadka bar bil culuumi litaxyaa si aad noolat laa takun haatoy laa takun haatoy min ulinuha annuha meelka jeeda alcuquulu saliima ina fi dalika laayaatin liulinuha alcaqli laka jeeda ulcaqliga ulunahyiga markuun culimada laka fasira inta badan bibaciidin asxaab alcuquul lianna almuqaaranata bilcaaqili waalcaalimi alcaamil almukhlis yufiidu almuqaarana fi dunya walaakhira in katamta alculuum haddii aad qariid unsiita horta walka hilmaansiya masiibadu maha walaada ka waftinun ilaahay qalbigaa ku biye xataa laa turaa ilaa lakiin ku aragna gayra jaahilin wa baliidin waa gaaliban waxyaaba cilmiga la kalmaamay kumid ah markii lanka ciyaaley nagada duruufujii badadaan dadka usul noolana may baahan xilkas darrana ka dhiida badan dadki aad ku dhalatay mise aad la noolaytay nooc kasta hayana duruufuga ka soo hayan markan wadaadka ma shaqaysta khayr ma leh hooba lama tooka mise mar ilama ba dadka duruufuga aan sheegda war walaan tuugsadaan leeyahay dad ma war ulmaadun ba liyaabneekh iyo markaas may ani heekh hadhowd markuu mahay baas adii boo laka yas cilmiga kan yasinya markaasu lanka markuu fikirey ma isarey war hedhe horta ada naftamay horta dadku ma in shaqaysid wayt walaakin daahi kitaabadan lay maaha sanduuqa faylahin weydaab sanduuqaas laka gufle ana se inguru dhun yara ma inin sheegi jiranaha Abdullahi maxaad khayr walbadan sheegi jiray may sheegi jiray lan hadamahay shirmoogahay ya koonfurtun hambay soo yiri talaka barada dhulkun udama dirjitaal ilaa dhoween socdaas iyada laakiin ixtiraam ixtiraamka markas laga ixtiraamo marmarka dhumiyay ogaawaya xuduuda koobiye Xudur aan maseenay waan baale lama lamdini ku maray dadka kuway ba aragnay ay filan yihiin gobol hanuun laka baasha laka kaftamo wadaadka inta cilmi baraday bahay hige booseedi may faday leeyahay inuu xalqa soobsado caalim wala baraday baa la karaamayo iyo faday waay fikiree ma isre ma ni aad meel raay koy musku shaqayso ma bani aadam bani baad kitaabay saxaraysa suuqa galeeler walaa dhidhoorida bohor la argi suugleyda inta leedahay lanku ishii tiro dadka ka dareeler lanko si lanko gaalji markuu da hadamaaga subali ah lanko gaaljeel ah irin gadaw aan seeday meel riidun may la gadaw 600 shilin iyo la gadaw 450 koosiye iyo erliki. Dhusuntiina maka nuusadaaso er. Ya era. Wadaadka suuqa lagu saar. La bar lanki dhirfay kulaaday idan dhibsaday dhirfay lanku garaabin ay sheegay lankaas gorte waxaa iyo had ma kan leeyo iku sii ay gaal jeel. Lankaas ma eraysa riidolay gorgoriye saa eriyo wah 450 shilin riidun dabadii maka nuusaaso ka erayo haaw irinku intu kubayargaas meega riyaad inta rogto anta laku bilaab irin yar iyo mew unu la shirmoogi leh beeslaan nuusay dhusunto kan baan ku dori ma irinku argaas unu leh shirmo irin shirmoogu rikas dabadiya beeslaan nuusay 400 lanki gandhada idaan bahay jiifdeler wadaki meelan baho marle hannaga ayaa meel argay dhowr bilood kubaad meel argay usoo dadka limid iya dilaytama kaftama wadaadkii ban hayne hada ma fiya unagadi yalla argay. Marka ogda gobolkan ogda waxyaaba marka may kumid tahay cilmiga ina walbarad cuqdada kikaasi wala hobla ku cuqdaday inaad kitaabada xareysato markuu naftaada xoogsato. Asal ahaan yeena asal jamay dhib ku ahaan lanka hoob cilmo barad in marka hore wal baradaas xirfad barato fayle. Marba dad inay baahan dad baahashada horta duloogda. Laakiin waagii hore gabda cilmigan ka faafi ma ay tahay cilmiga inta badan dad maalqabeen ayaa fangaray jiran ama dawlad fangaray jirtay. Haruun Rashiid say zamishi lanki oonata kitaab alif wasin iyo deheb la sii jira. Cilmigu zamiga lahan khaadim wallan ko shilis widi korma wallan ko widi korma lis widi maay. Marka idaa katamta alculuum haddaad qarid unsiita walki hilmaansi xataa laa turaa ila lakin ghayra jaahilin wa baliidin ثم ألجمت والكي لج والكي حكم في القيامة نارا وتلهبت خراسة في العذاب الشديد يا خراسة. ولا بد لطالب العلم من المذاكرة والمناظرة. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.